Shalow, intaan wada soconay imika, intaan hadda wada soconay, meel kastaan tagno ama meel kastaan tagno, dadka baahan maaha dadka u baahan keliya in wax la siiyo. Dadka talo u baahan, dadka tusaale u baahan, dadka caawimaad u baahan, dadka wuxuun u baahan, sibaad ayaad ugu jajabsan tahay oo aad markaaba ugu roortaa sidii hawl adu aad leedaho kale, lexjecladeeda oo kale. Maxaa aad arrinkaa ka aragtay? Maxaana kugu kalifay inaad saas samayso?
Horta qofka bini aadanka waxaa la rabaa inuu adduunka uma joogtid inaad keliga isuma noolid keliga, inaad qof walba caawiso adoona eegaynin diintiisa, dhaqankiisa, qofku yahay, meesha ka yimaada, backgroundkiisa, oo wax bini aadanka farxad geliya. Anigu aad bay farxad gelisaa personally. Waxaan jeclahay qof walba oo dhiban markaa arko, it doesn't matter small or big, ama wax weyn ama wax yar ahaatee, inaan caawiyo aad bay farxad ii gelisaa. Dee adduunkana qof walba wuxuu raadinaya peace of mind and happiness. Happiness-kayga waxaa weeye in bini aadanka wax ku tari kara aan ku taro, ha yaraato ha badnaato, everything counts. Waad ujeeda tusaale ahaan hadda qofka haddaan caawinaynayo oo internetka u baahnaayo, wax yar oo cookinka u baahnaa, ma helayo. Qof waddanka uu joogo expectationkiisa ma ka jiro. Waddankan hadda sidaad waa dad iska xirxiran, Ingiriisku ma hadlayaan, waa dad aad u yara qallafsan.
Hospitality ma jiro.
Hospitality ma jirto.
Wax walba ukaadi, ukaadi, ukaadi buu kuleeyahay.
Marka Ukaadi, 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 sug, sug, sug buu ku leeyahay. Hadduu rabo afkiisa kugula hadlaya. You don't even understand. Haye, haye ma iska leeyahay, si waa iska soconaysaa.
Sidii Turkida oo kale.
Si Turkida oo kale. Marka wadamada Yurub waxay ku jiraan sida aadka u xirxiran oo kale. Waxaad hadda, of course, Ingiriiska haddaad tagtay, wadamada Ingiriiska ku hadlay sida Norway, Holland, expectationkaada you expect everything to be perfect, laakiin halkan kama jirto. Marka waxaa loogu baahan yahay wax kastood bini aadamka ku caawin karta ku caawiyo.
Sax, ha yaraato.
Ha yaraata, ha badnaato.
Look at little detail.
Little details. Teeda kale dee qofka waa u sheegay, waxaan ku yidhi, "Maxaa meeshaan umaaday?" Waxay ku tiri, "Waxaan umaaday holiday." Ani waxaan ku yidhi, "Maxaa umaaday?" Tiri, "Qurdubay Qarnaadaa u soconay, aathaarta Islaamka ay ka tageen, waxyaabahaas marnaan eegno." Markaas maxay tusaysaa qofka?
Dacwaddii waad dhex
Dacwaddii waad u dhexnaysaa, waa hoosgelinaysaa, waxaad tusaysaa wanaaggan kuu taray iyo caawintaan ku caawinayo maaha waxaan aniga aan inaan qof muslim ahay oo Islaamkana uu leeyahay qof walba caawi, meel walbana ku caawi.
Inaan qof muslim
Maxay ka dhigantaa? Practice baad diinta u gaarsiinaysaa. Ayadoo theory maaha, ayadoo practical oo ku dhaqana. Qofka dhow isweydiinaya wuxuu leeyahay, yarkii kii yaraa madoobaa muslimka ah nin wax fiican buu ku sameynaya, ogow.
Nimanka
Haddana question mark bay gelinaysaa qofka, research buu sameynaya, eventually inuu hadduu Ilaahay qoray inuu islaamo, inuu qof islaamna laga yaabo. Marka eeg, ficilkaada wuu ka wen yahay mar walba qowlkaada. Action speak louder than words. Marka mar walba actionkaada action qofka uu jeclaado ama ku daydo ama uu ku farax geliyo ha noqdo.
That's number one thing aan arkay oo jaangooni ku tahay dadka o dhan kaga duwan tahay, waayo qof walba inuu hawlo ma jeclo. Everybody is lazy, everybody wuxuu jecel yahay inuu inuu tiisa ku mashquulsan.
Tiis ku mashquulsan yahay.
Qof walba problemyadiisa ayaa haysta.
Taadana-
Laakiin haddii aad aragtid qof baahan, you throw wax kastood gacanta ku hayso, waa tuurtaa sidaad qofka u caawin
Waa one second waxaan ku maqanaysaa, waa one minute qof caawisa ka caawinaysaa. Taadana weli gacanta ku haysaa.
Goorma waxaan kugu dhalatay dhaqankaas?
Yahow. Since I start, mar walba yaraa, xitaa mar walba saan u ahaa, laakiin waxaan isku arkay mar mainly intii when I start traveling, I've seen the problem of being adduunka markaad tagto aad ku noqoto qof afkiisa aan ku hadlayn, markaad meel ku noqoto, qariib ku noqoto, waad dareemi kartaa caawimaadda muhiimka sawirka. Marka I put myself qof kabiis inaan gashtaan isku daya. I try to wear their shoes and to positionka iyaga joogaan isgeeyo, how much will I need that help?
Waddankan Spain waa markii labaad aad timid. Markii hore Madrid baad timiday, wax yar baad joogtay bay ahayd, lamaad falgelin. Iminka dhowrkii cishaan joognay waan akhriyeynay dadkan aan Ka waran.
Ah, ma meeshan Expectationkaada has to be limited. Ah, meeshan dadkan waa dad dhaqankooda, afkooda, diintooda aad ugu adag. Expectationkaada dad furfuran maaha. Marka what you expect waddanka Spain markaa imaado, limited ha ahaadaan.
Hawo fiican way jirtaa.
Hawo fiican meeshan joogno.